Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayahale meel kastoo adduunka joogteen, toddobaadkan waxaan falaqayn doonaa waxyaabaha ku soo kordhay baraha bulshada Facebook ama sida baraha bulshadu ay dadku aada ugu badan yihiin. Muuqaalkan yar waxa uu noqon doonaa muuqaal yar oon idinku faahfaahiyo waa maxay Gabooye, xaguuse ka soo jeedaa. Magaca Gabooye waxaa la aasaasay sida qiyaas ahaantii la sheegayo dhowr iyo sagaashanadii. Sababaha loo aasaasay oo lagu tilmaamay ina la soo eriyey ama dad ay dad soo deeriyeen, kadibna intii la soo deeriyey ay meel iskugu yimaadeen. Gabooye waxa uu ka kooban yahay ilaa 8 ilaa 7 iyo wixii ka badanba qabiil oo isku yimid, oo la kala sheegay in ay kasoo kala jeedaan qabiilooyinka kale sida Isaaq, Hawiye iyo Majeerteen iyo qaar kale oo badan oo aanan la soo koobi karin. Marka hadda waxaa garowsaday ama garsiiyey dhibaatadii 400 sannadood, 500 sannadood ku dhow ina ahayd ina ay ka tunaasulaan Hawiye oo ay dhahaan ina ay diidaan dulmigaas dheeraa ay ku wadeen walaalahooga kale ee Hawiye ee ku jira isla beesha Gabooye oo loo yaqaano beesha Madhibaan. Hase ahaatee, ma kula tahay in ay beelaha kale odhan doonaan iyaguna waxaanu doonaynaa in aanu ka mid noqonno beeshaas Hawiye ee soo ceshatay beelahoogii ay takooreen ee Madhibaan la odhan jiray? Ma kula tahay in beesha Isaqa ay dhahdo annakana ciddii aan takoornay waxaanu doonaynaa in aanu cafis weydiisanno si ay cafis noo siiyaan ama ay uga mid noqdaan beeshayada beelaha ka midka ah? Sidoo kale ma dhaci kartaa ama ma qaadan doonaan go'aanka ay qaateen Hawiye qabiilada kale ee iyaguna soo takooray? Mid kastaba qabiil ayuu ka yimid asal ahaantiisii oo iska soo fogeeyey. Muuqaalkan xogtiisu waxa ay ku saabsan tahay waxyaabo badan oo xasaasi ah. Hadda waxaa soo dhoweeyey hambalyana u diray isla Maryam Mursal oo iyaduna ku sheegtay in ay 400 sannadood ay dulmanayd, ay walaalahood Gargaarte ay garteen in ay dulmigaa intaasoo dhan soo jiitamayay ay ka dulqaadaan. Maxay tidhi Maryam Mursal? Daawasho wanaagsan.
Gabdhihii walaalahay ahaayoo caaweyti ii yimid weeye oo hadiyadii keenay. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Inkastoo 400 oo sano ay maqnayd hadiyadaanu, caawa haddii la helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Keliya waxaan idiin sheegayaa, anigu islaam baan ahay. Haddii maanta inta Gorgaataha Wiye ay yimaadeen, waa khayr iyo barwaaqo, laakiin anigu waxaan maanta taraya ma jirto. Wixii igu dhici lahaana waa igu dhaceen, iyo midgaantaa soo ahaan jiray waa soo ahaaday. Laakiin gabdhaha yaryar oo Gorgaate iyo wiilasha yaryar oo maxaa la yidhaahaa Maxamed Gorgaate iyo gabdhaha isku daro oo ilmo yaryar oo Hawiye ah kala dhaleen isku daro oo
Intaa Maryam Mursal kaga nimaadno, ma jirtaa beelo kale oo ka soo jeeda beelaha Soomaaliyeed oo iska soo takooray ama iska soo eriyey qof walaalkooda oo dhiigooga ah oo raba in ay raaligelin siiyaan sida Hawiye uu raaligelin Madhibaan u siiyey? Fadlan, haddii aad tahay jiilka cusub, ka dhiidhi dhibaatooyinka lagu hayo dadka walaalkaaya ama ninka kula dhashay ee awowgaagii shanaad uu takooray, adiguna ha ku fiirsan, waayo tani waa adduunyo. Awowgaagii shanaad siduu u tegay ayaad adiguna u tegi doontaa, oo cid ku waaraysa adduunkan ma jirto. Wiil kale oo isaguna live-ka ka hadlaa muxuu yidhi? Bal aan ku yaro noqono isaguna waxa uu yidhi iyo hambalyada uu diray Hawiye iyo bogaadinta uu u diray garashada ay garteen walaalahooga Hawiye iyaguna ee loo yaqaano beesha Madhibaan.
Reerkii Hawiye oo u hooyday Maxamed Gargaarte oo dhulka wada fadhiistay, salaadiyiintii beelweynta Hawiye ee Maxamed Gargaarte oo cumaamadaha wada saaray beesha Maxamed Gargaarte. Waa caado xun oo dhaqan xun oo ay sameeyeen odayaashii hore ee Soomaaliyeed iyagoo dana gaara watay. Waxa la yidhahdo midgaan ma jiro ee waxa midgaana qofka jannada laga waayo. Qof Soomaaliya oo nasab dhimanina ma jiro ee dhammaan Soomaali waa dad wada nasaba weeye. Laakiin waxa weeye calaamad xun oo qarmuun oo uraysay oo aan odhan karayo dunuubta ummadda Soomaaliyeed haysatay, dad Soomaaliyeed oo dulmiyey dad Soomaaliyeed. Anugu shakhsi ahaan waxaan u arkayaa reeraha reer baa nagaga jira, reeraha reer baa nagaga jira. Annana waa inaanu reerkaa u hooyano weeyaan. Haddii uu Madhibaan noqday Maxamed Gargaarte, annana Muuse Dir baa nagaga jira oo Muuse Dheriyaa nagaga jirta, oo niman Muuse Dir ah oo curadkii diraada baa nagaga jira oo ilmo Maxameda. Inaanu annana u hooyanno oo aanu raalli gelinno oo aanu Muuse Dheriye xaal marinno wax ka wanaagsan ma jirto. Hawiya garay dee reerkoodii maanta waa nimankii Madhibaan, waa niman Hawiyaa wey, ama diida ama yeela.
Ma kula tahay Gabooye ina uu yahay ama Madhibaan ama Muuse ama Hawle ama inta kale ee badan ina ay yihiin hal qabiil oo isku mid ah, sida Hawiyoo kale uu isku wada galo, ama inta uu abtirsiinta uu ka qaado beeshiisa uu Hawiye ku dhammaystiro, ama ninka Isaaq intuu ka Habar Jeclo ka bilaabo uu ku geeyo Isaaq? Waa maya. Gabooye ama Madhibaan ama Muuse ahaado, mid kastaaba abtirsiintiisu meel ayay gashaa. Meeshaas ay gashana markii laga soo eriyey ayaa waxay qaateen ina ay isku yimaadiin oy la baxaan magacan Gabooye. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan aanu kaga falaqaynaynay social mediaha waxaa haysta iyo Gabooye muxuu yahay, maxayse yihiin dadka Gabooye, xageyse kasoo kala jeedaan. Waxaan u malayn doonaa faahfaahintaas ina ay idinku filnaan doonto ama aad kuwaana qaadan doontaan dadka aad dhibaateyseen ina aad dib gogol ugu dhigtaan si aad dhibaatada uga saartaan. Waa anigoo ah Idris Xasan Maxamed oo idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.